Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay tillaabo xaq lagu tilmaamay u qaaday dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalkan yar ee ay xukumaan qoyska reer Sheekh Saayid ayaa 15kii sane lasoo dhaafay burbur xooggan ku waday dowladaha Islaamka sida Soomaaliya, Libiya, Yemen iyo Suudaan, isagoo sidoo kale si muuqata u hagardaameeyey Falastiiniyiinta kadib markii uu saaxiibka koowaad ka dhigtay Israa'il. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laashay dhammaan heshiisyadii ay Imaaraadku ku joogeen gudaha dalka, sida heshiisyada ganacsiga iyo kuwa militariga. Imaaraadku waxay dhowaan dareemeen inuu Xasan Sheekh tilaabo qaadi doono kadib markii uu xafiiska madaxweynuhu diiday inuu ka jawaabo codsi kulan ah oo uu soo dalbaday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka. Kadibna waxay bilaabeen Imaaraadku inay qalabkooda militari kala baxaan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday qofkii ugu dulqaadka badnaa ee la macaamilay Imaaraadka, kaas oo si weyn isugu dabciyey macaamilka Imaaraadka, laakiin dabacsanaantiisii ayay dacar ugu beddeleen. Haddaba maxaa keenay carada dowladda Soomaaliya iyo go'aankii shalay? Qodobka ugu weyn ee keenay go'aanka dowladda Soomaaliya waa inay caddaatay inay Imaaraadku yihiin cidda Israa'il ku qalqaalisay inay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena bixisay qarashaadka farsamo ee hawshaas. Muddo dheer waxay Imaaraadku ku mashquulsanaayeen si isqarin ah kala goynta Soomaaliya, laakiin hadda Muqdisho waxaa u soo caddaatay inay kaalin farsamo iyo mid dhaqaale Imaaraadku ku lahaayeen inay Israa'il aqoonsi fowdaha dul dhigto qayb ka mid a Soomaaliya. Imaaraadka waxaa la weydiistay inay isbari yeelaan oo ay mowqifkooda caddeeyaan haddii aanay tillaabada Israa'il gacan buuxda ku lahayn. Laakiin dhowr madal oo ay tageen oo ay ku jiraan shirkii Jaamacadda Carabta iyo midkii Ururka Iskaashiga Islaamka, ma caddayn mowqifka Imaaraadku. Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirin cid ka aamini lahayd inuu difaaca midnimada daacad ka yahay haddii uusan tillaabo ka qaadi lahayn Imaaraadka oo ah cidda burburinaysa midnimada Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan inuu dagaalka midnimadu dhab ka yahay waa muuqataa. Muqdisho waxay dhowaan heli doontaa garab istaagga dowladaha waaweyn ee Islaamka si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dalka, gaar ahaan garabka Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Masar iyo Pakistan. Go'aankan wuxuu sidoo kale ka hortegi doonaa Imaaraadka ama dal walba oo rabay inuu u bareero inuu kala jaro Soomaaliya ama aqoonsi siiyo gobol ka mida gudaha Soomaaliya. Waxayna dad badan iyo dowlado badan fahamsiin kartaa tilaabadan duruuf walba oo ay Soomaalidu ku jirto inuusan dalkoodu beec ahayn. Maxay kula taha adiga?